Waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Maxamed Xuseen Roble, guddiyada ama guddoomiyayaasha labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaanada goobtan jooga oo golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha xukuumadda, guddiyada ama guddiyadii dhowaan shaqada qabtay oo doorashada madaxweynaha iyo doorashada guddoomada ku-meelgaarka ah, shacabweynaha, ciidamada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan maamuuska guddiyadii doorashada soo qabtay oo uu noo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha oo xubin weyn ka ahaa ama bays saldhig u ahaa doorashada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax la og yahay laysuma sheego. Doorashada tani marxaladihii ay soo martay iyo xaaladaha ay ku soo sugnaatay iyo meeshay ku dambaysay dhammaanteen waynu wada ognahay. Laga soo bilaabo heshiiskii September 17kii ilaa iyo June, ilaa May, bishan May inta u dhexaysa oo ah 21 bilood, doorashada tani way soo jiitamaysay. Xaqiiqdii waxyaabo badan oo ay ka mid tahay caqabado aada u ad adag oo doorashadu soo martay, Ilaah baa mahad leh laga soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa amni xumo joogto ah oo aada la socotaan xaaladaha guddiyada doorashada ay qabanayay ay ku sugnaayeen, amnigoodu intuu cadow lahaa oo ay soo dhex mareen oo inta badan dhibaatooyin ka soo gaartay, oo ay ka mid tahay in Baraawe hobiyaal lala dhacay doorashadii socota, oo ay ka mid tahay Hirshabeelle oo labada magaaloba ay dhibaato iyo dhimasho ka dhacday oo xildhibaano iyo dad badan ay ku dhinteen. Jubba meesha la Jowhar sidoo kaleeto waa la socotaan in qaraxyo ka dhaceen oo xubnihii u dambeeyey oo lasoo saarayey lagu qarxiyey guddiyada qaar ka mida iyagoo saaran. Caqabadaha kale oo xagga duruufaha dhaqaalaha, siyaasado isdiidiidan oo aada lugta u jiidayey dhowr iyo tobanka bilood oo intooda badan aanay raalli ka ahayn inay doorashadu qabsoonto. Waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oo aan hadda la sheegi karin ayaan guddiyadu ay kusoo qabteen doorashada. Karti iyo wadaniyad iyo daacadnimo ayay halkaa kusoo gaartay. Guud ahaan waa la socotaan oo cid moogi ma jirto. Ilaah baa mahadle, maantay waxaynu nahay waddan dawlad leh oo humaaggii iyo gudcurkii mugdigii lagu jiray ee Ilaahay naga soo saaray. Xaaladaha ugu dardarnaa oo ahaa xilligii doorashadu soo dhowaatay oo aad garanaysaan in xataa hoobiyayaal lala dhacay markii lagu soo xereeyey xildhibaanadii 300 oo la rabay in la dhaariyo. Caqabadaha shahaado bixinta oo aan runtii arrimo ad adag kala kulannay oo guddigu u dhabar adeygay oo dhibaatooyin badan nagala soo mareen. Shaacintii oo sidoo kaleeto iska hor ka hor imaad in laga hor yimi oo la diido, la joojiyo in la shaaciyo. Waxyaabo badan oo aanan hadda sheegi karin oo tilmaami karin oo haddaan iminka damco inaan wado waagu inoo ku beryaayo ayaa doorashada tanu soo martay. Laakiin Ilaah baa mahad leh. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay oo runtii aad iyo aad ugu dhabar adeygay oo soo jeed badan iyo talo badan ka bixinayay sidii doorashadu ay u socon lahayd, nagu dhiirigelinayay had iyo jeer markii aanu dareenno culays badan aanu la tashanaynay.
Waxaan runtii kaleeto aada ugu mahad celinayaa dad badan oo ay ka mid yihiin murashaxiintii oo aad iyo aad oo madaxweynuhu ka mid yahay, oo runtii aad noola tash aan ula tashanaynay, oo xaaladahu markay saasoo kaleeto caqabad aanu dareenno aanu la tashanaynay oo nagu dhiirigelinayay inay maaragtay hawshaas aada u wadaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweyneyaashii gobollada oo iyaguna runtii aada uga qayb qaatay sidii ay usoo saari lahaayeen. Waxaa mudan in la sheego ciidamada qalabka sida, ama ciidamada daraawiishta ha noqoto ama ciidamada booliska ha noqotay, oo iyaguna sidaasoo kale usoo dhabar adeegay iyagoo xaalad adag ku jira, aad iyo aad dadaal weyn muujiyey sidii ay maaragtay doorashadu u qabsoomi lahayd. Waxyaabo badan ama dad badan oo shacabka ka mid ah oo iyaguna sidoo kale nala soo xiriirayay oo lahaa waxaad samaysaan u dhabar adayga, waddankuna waa inuu doorasho u dhaqaaqo oo waddanku sharciyad yeesho. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo ay jireen gaabgaabisa, laakiin waxyaabahaas waxaa keenayay duruufaha jira oo ka badan ama caqabadaha jira oo aada u badan ayaa keenayay mararka qaarkood in waxyaaba qaarkood hakad galo. Doorashadu xooggeedu wuxuu dhaqaaqay bishii Janaayo. Markii la gaaray ayay aada u dhaqaaqeen, markaas oo aanu maaragtay dadaal badan gelinay oo goobo badan ama isteedyada qaarkood aanu tagnay oo kusoo tashkiilinay, iyaguna ay u diyaar garoobeen oo aada usoo daayeen. Waxaan runtii leeyahay maantay waxaynu nahay dowlad, waxaynu leenahay sharciyad. Madaxweynihii la doortay baa ina hor fadhiya, golihii shacabka iyo guddoomadii golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa horteena fadhiya. Maantay dalku wuxuu u jihaysan yahay inuu dhaqaaqo oo horumar aado. Waxaa laga gudbay mugdigii iyo isjiijiidkii dalka uu ku sugnaa intii doorashadu ay jiitamaysay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu hadda aan sheego, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegayana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana, haddii lagu sheelo waa la issheegaa, haddii lagu sheeg sheegayana waa la issheelaa. Dee munaasabad baaba naloo dhigay, marka annagu waxaanu hadda sheegno oo maaragtay aanu haddaan halkan ka sheegaa ima muuqato. Intaasaaba waxay tahay markhaanti in maaragtay aan wixii aanu soo qabanayna lagu qanacsan yahay, madaxweynihii iyo dowladdii oo dhan ay fadhiyaan oo rabaan inay noo mahad ceshaan. Wakti dheer ma rabo marka inaan idinka qaado. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay caawa inaan halka kan maaragtay nala ka sheego wixii aanu qabanay. Laa shukru cala waajib bay ahayd, laakiin dadku hadduu mar noo mahad cesho, iyagana waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Dalku wayna ka dhexeeyey, shaqaduna waa ina ka dhexaysay, waana naloo idmaday inaanu u dhabar adeygno, inaanu dhiigga u shubno, inaanu ku dadaallo sidii dalku maaragtay doorashadu maaragtay ay u hirgeli lahayd. Ilaahay baa mahadle, waa noo hirgashay. Dhammaanteen aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.